War Gabiiley reer baa degaa, sharaf iyo karaamo mudan. Intay kastoo reero badani degaan, haddana reer baa u burtuura. Reerka waxaa la yidhahdaa Jibriila Bokor ama Sacad Muuse. Jibriila Bokor waa u badanya, Sacad Muuse oo dhan baa degaa. Waayahay, Jibriila Bokor waxaan leeyahay, galabta kaliib baa soo geliyey bartayda. Kaliibkaa waxaa lagu sheegayaa nin Sandheere la yidhaahdo ciidanka milatariga ka tirsanaa iyo raguu la socdaa, iminkana inay iskaga shaxayaan waxaa socda, ay iskaga shaxayaan Gabiile. Haddana anigu marka aan doonay Sandheere, iyagooda halkan ka soo caytamaya niicdaa haya, aniga ayaa ka warran. Sandheere markaan doonay madaxdii Gabiiley joogtay garaacay ee markiiba warkiisii doonay, waxaan soo helay Sandheere oo la iigu dhaartay in 2018-kii ciidamada milatariga laga saaray, markii horena uu magaalada Qoorlugud milatarigii joogay uu ahaa. Daqiiqadaan ogaaday in 2018-kii laga saaray ayaan ka saaray baraha bulshada. Iminkana uu ka tirsan yahay xamaaliinta Wajaale joogta, dadka iska xamaashay Wajaale jooga uu ka tirsan yahay ayaan ka saaray. Laakiin reer Gabiiley kelmad baan weydiinaya. Wareedhaha markaa ninkaa soo dhigay caybaa ku waalateen iyo ilmo. Anigu dee idinmaan dhalin, waxna iigu ilmayn maysaan. Haddaan idiin sheegay wax dulmi u eego aan idinku yidhi war sidaa maxaa ka jira oo aan soo dhigay, ma inaa dhammaantiin cay iyo niic iyo wax aan magac iyo war ku sii helayo ma inaa ku waalataanba? Waa midda kale, in badan baan islahaa wareedhaha reerkan iyo dhammaan weriyayaashii waaweynaaye Somaliland maxaa iska hor keenay? Ma la moodaa inaan xabaaldee sii ag taaganahay? Adeer, Somaliland baa inaga dhexaysa. Qodob kale waa idinku badan yahay oo idinkoo qura ah. Qodobkaa reer Somaliland in badan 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 way eegayeen oo aakhirkii ujeeddo kalea ummadda u soo baxday. Qodobku waxa uu yahay ummadda u soo baxday, marka ciidanka la soo hadal qaado ama laydinku yidhaaho war xagga ciidanka ilmaadarayaalow far baa idinku godan, dhammaantiin cabaad iyo dharaqaan ayaa sii daysaan odhanaya ciidanka yaan la kala gurin. War ciidanka maxaa kaa galay? Nadal iyo nadalku dhalay maxaa kaa galay ciidanka? Ciidanka ummad baa ka tihiin, ka mid baa tihiin, annagu ka mid baanu nahay. Arab waa ka mid, Samaroon waa ka mid, Harte waa ka mid. Sababtaad ciidanka ugu hordaysa wlada yaan la kala gurin waa noocma? Sow maaha inaad wax qarinayso? Sow maaha in dulmi jiro? Sow maaha? Hadda reerku sharaf iyo karaama iga mudan yihin, ma caayo hadda reerka laandheeraatin idinma caayi karo, idaacaddeedanu cid ka cayno uma furna. Laakiin waxaan idiin sheegayaa sababta marka ciidan la soo hadal qaado aad ugu ordayso ciidanka yaan la kala gurin ee annagu waa nuu odhan weyne waa maxay? Ilaa iyo 2015-kii waan arkaya idinkoo la ordaya. 15-kii maaha, ilaa labadii sidii Muuse u yimi idinkoo la ordaya baan arkaya ciidanka yaan la kala gurin. War ciidankan dadka aad ka xisanaysaa muxuu yahay? Ciidankan adigu aad iska leedahay Ilaahay dhakada kuu saaray muxuu yahay? Sow ma aha in dulmi jiro? Sow ma aha inaad wax qarinayso? Cid kastaa ciidamada qaranka dulmi jira bay farta saa ugu godaysaa. Idinna waxaad la soo yaacaysaan, waxaad la soo yaacaysaan kadaa ciidamada ha kala gurin. War Gabiiley baabaad joogtaa, ciddan aad ka baqaysa iyo ciidankan aad adigu jeceshay keligaa muxuu yahay? Annagoo jiidda ugu horraysee laysku cunaya joogna ayaa ereygan odhan weynay. Xaggaad ka keentay ereygan? Sow in dulmi jiro oo wax la qarinayo maaha? War sow in wax la qarinayo maaha? Sanad buuro ah baan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi bartan ka difaacayo oo aan lahaa CBB da ha u soo raacin iyo inan gumeedkaa baraha bulshada jooga. Hal mar oo aan warqad soo qorana rag iyo dumar nii nii. War anigu miyaan idin dhalay? Nacdal baa idinku taalle, miyaan idin dhala? Miyaan idin dhalay? Mid baa nimanka halka ii soo qoraya ciidamada qarankan oo milatarigan hooyin badan baanu ka xishoon. Oo ma hooyadaa baan qabaa? Hooyadaa iyo xishoodka iyo dhiladii ku dhashayba hoose. Halkee xishoodku ka yimi? Maxaad igu samaynaysiidi? Kumaa tahay? Markaan waraystayna wuxuu uhi reer Gabiiley baana. War ma dadkan baan reer Gabiiley ahayn mise caqligiinna ayaa noocana qallad allahayd waryaadhaheen? Hadda reerka caayi mayo, waxaan sheegayaa dadka caqliga xun ee ila jooga. Waaya, reer Gabiiley waxaan leeyahay ciidamada qaranka kama xigtin ummadda. Malaa waxaa ugu hordaysaan ciidamada, waxaa leedihiin taani baa adeernoo ah. Wartaani waa janankii ciidamada milatariga Somaliland. Ummadda kama xigtaan. Waxaan edabdaraa la yidhaahdaa. Ilaahay ummaddiisii naacdan way isku nacdeen.
Annaga iyo afar kaloo waridaad iyo aniga iyo afar kalaa idinku hadhnay, afartayadina waanu yaabanna. Oo mid waliba markuu warqad dee cadaalad ka hadlayso qoraabaa niic ku waalanaysaan. Maxaa idinka qaldan? Wuxuu reer Gabiiley waa tolka ee toosu karbaash. Aad baad u mahadsantahay. Waa nin reer Gabiiley laga yaabaa ninkaas. Gebigaygaba hadallada iga qatlisiiya waa hadallada, laakiin niicba ma arkay. Karbaash baan qoraya, waayo layma tuso dhiig yar baanu habar jeclaanoo laymaba tuso neecda. Neecdana ma qoro dee, hooyadiinna maihi, aabihiinna maihi, idinma dhalindii. Haddaba waxaan leeyahay dadka sharafta badan ee reer Gabiiley, war Nuux Taani waa janankii ciidamada milatariga. Milatariga iyo ciidanka kama xigtaan dadka. Edabdarradan Somaliland oo dhan baa isku nacdeen. Ciidamada waa la kala gurayaa, hoos baa loo eegayaa, cadaaladoodaa la baadhayaa, wax badan baa la eegayaa, cidda jiidda joogta iyo cidda kalaa la kala gurayaa. Dhammaan liisas baanu soo wadnaa, waa la caddaynayaa, wax walba wax madoobaanayaa ma jiraan. Waxay ku leedahay car cirka qabo. War waa naag, laakiin nin baan mooday, na raalli ahow. Haddaba waxaan leeyahay adeeri minkadana reer Gabiilayow, far baa idinku godan. Saacaddii dagaal bilaabmay inaad Gabiilay ku shaxaysaan ayaa godan, waana la daba joogaa. Ilaah waa og yahay, waana baadi doonaynaa. Ciidanka qaranka waxaa ku celcelisaan qabiil ma yaqaanin. Ma Ilaahay baa kugu yidhi ma yaqaanin qabiil? Qabiil way yaqaanin, Habar Jeclaana ugu badan oo annagaa ugu badan. Qabiil way yaqaanin oo Arab baa ka mid ah. Qabiil way yaqaaniin oo Garxajis baa ka mid ah. Qabiil way yaqaaniin oo Samaroon baa ka mid ah. Nacdal yow nacdal ku dhalay, ha noo soo qorin ma yaqaaniin qabiil. Hooyadaabaa kugu tiri ma yaqaaniin qabiil. Qabiil bay ka kooban yihiin oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel bay ka kooban yihiin, laakiin waa ciidankii milatariga. Ciidamadii dowladdii Siyaad Barraa la odhan jiray ciidanka qabiilada ha laga ilaaliyo, qabiilada waa la aaso, haddana qabiil bay u kala dareereen oo saa u kala yaaceen. Macadallaa qoobadeennan saad gidaarada noogu soo qoraysaa qabiil ma yaqaanin. Ribaad la hadli, nacdal baa iyadaa ku taalle. Ma ribaad la hadli oo u sheegay hadalkan? Ciidanku waa qabiilo reeray ka kooban yihiin. Haddii la garan waayo waa lagu kala dareeraya, oo dulmigu bato oo dulmigu socdo waa lagu kala dareeraya. Adna markaad ciidan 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 kadaa kadaa ciidankaa kala gun inaad wax qarinaysaa la arkaa. Waana faahin shantii sane u dambaysay cabirka saa loogu hayo ciidankaa kala gurin. Ciidankan adigu aad keligaa difaacaysaa, muxuu ahaa ilaashanaysaa? Muxuu ahaa dulmigan asturanad addadaysa? Waa dulmi hoosta ka huraya baa jira. Waayo sababtana idinku ula soo boodaysaan ciidanka kada waa noocma nadalyow, waa noocma idinku nin iyo naag u soo qoraysaan ciidanka kadaa reera maaha. Ma idinkaa joogaba? Maxaa reerihiisa kaa galay? Soo idinkan Gabiilay ku shaxaya, maxaa reerihiisa kaa galaad u ciidan ciidan leedahay? Lamaba joogtidii. Maxamed Aadan, aad iyo aad baad inaad u mahadsantay. Cayda jooji buu yidhi, aad baad inaad u mahadsantay. Taasi waa halkaa. Waxaan idin leeyahay reer Gabiilayow, ciidanka kama xigtin, kama xigtaan ummadda. Waa midda labaad ee idaacadda aflagaadada u qoraysaan iyo ta kale kala garta. Annaga haddaad niic hoosta nooga soo qortaan qofaa ka dhammaanaysaan ma nihin. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan caawa isdhaho Habara Wal u soo fadhiiso oo aan reereeyo, Ilaah wuxuu igu ogayay Soomaali weyn waa idinka wisuusaysaa. Soomaali weyn waa idinka wisuusaysaa haddaan isdhaho reerba isku rab. Ee adeer badahayga ha soo geline, dad wanaag ku wada socday baynu ahayn. Adeer wanaagaan ku wada soconno, haddii kale albaabku de weydiin furan yahay. Mar dambe yaanan arkay idinkoo warqad anigu aan soo dhigtay halkaygaa, waxaan doonaan soo dhigayaa. Nijaas baa tee maadaale bogayga. Waayo nasabnimada maxaa ka qaaday? Maxaa inay garaabaan u diiday? Maxaa inay waxog dad badan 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 oo gebi way ku jiraan oo wax eegaya oo hoos wax u eegaya oo xitaa hadal iska kabtan oo wanaagsan ku odhanaya, laakiin inta badan niic iyo cay maalmahanba waa kaa xishoonan oo masiilkii hooyadaabaa wax igu samaynaya, waanu kaa xishoonanu kuleeyahy. War jirri baanu nahay gubatay oo 20kii sane u dambeeyey qaawanayd baanu nahay. Nacdal baa hooyadiin ku talli. Waa dadka ii soo wada qoray waanu waryaadhahe dhaqcadali idinku dhacdaya Daaroodoo guriga nagula jiraan uu jooji weyni. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qolkan ka qaylinaya mooye ka kalaa Dhulbahanta ku xariisaya. Haddana 24ka saac bartan baanu fadhiyaa. Idinkoo Gabiilaya Hargeysa joogana waxaa ii soo qoraysaan ina maskaxda xal idinkaga jiro garaado waanu kaa xishoonaynaa. Oo saad iiga xishoon maxaad igu samayn? Maxaad igu samayn? Iimaanka wax kaa qaadee qofka hadalkan loo soo qoraa garaadoo kale ma yahay.
Hadda markaan caayo reerka ma caayo dhowr qof oo halkan naac ku soo qora baan caaya la hadlaya oo niyow isma hayn karo belemarka Ilaahay. Haddaba waxaan idin leeyahay, war ummad wax garawdo noqda, war ummad dadku u kala soocan yahay noqda, war ummad siyaasadda socota la jaan qaadi karta noqda, war ummad ooda hareeraha inagu furan la socda noqda, war ummad siyaasadda u bisil noqda, ummad siyaasadda u bisil noqda adeer. Waxaa kaloo ii sheegtaan, waxaan ka hadlayaa reer Gabiile, intaasaan ku dhaafayaa. Haddaan mar dambe bogayga naacdiina ku arko, wallaahi bilaahi tallaahi, intaan idiin soo fadhiisto ayaa Soomaali oo dhan idinka wisusaysa. Wallaahi 1920-kii intaan ka soo bilaabo ayaa laydinka qaxayaa. Dadkaa tihiin ummadda aanu toos uu sheegayna, bal waxaan eeg aanu dhoobdhoobaynanu wadwadno ee doonaya inay halkan kumantigayga naasaa la dhacaan oo ka nacleeyaan.